Waxaan leeyahay in madaryaalow, ragga Laascaanoo tegey waa ragga siyaasadda raba Puntland inay la wareegaan. Waa siyaasiyiintiina ugu cadcad ee doonaya berri inay xukunka Deni kula tartamaan. Xukunka iyo taladuna iyo xildhibaanaduna bari bay yaalaan. Nimankan Laascaano ah hadda leefleefaysaan Puntland way ka baxeen. Xildhibaanada nimankaad ka doonan lahaydeenna waa nimankaa reer bariya beeltaajaad hadda caayaysid. Ma waxaad rabtaa raggan ilmaadeeradaaya inaad god aakhiro ku tuurtidoo nimankaan Dhulbaanteen waxba ku taraynin?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan ayaa bannaanka usoo baxday. Raggii Aranjan ee Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Puntland gacanta intay ku qabtaan ee ka dhigayaan unukaa leh ee Aranjan ahay, qisadooda bannaankay timid. Laasacaanoodna markay tageen 5ta milyan Jimcaale qaatana, saan idiin sheegana wuu ku fashilmay. Jimcaale lacagtana waa dhuuqay. Ismadan waxay dhihi, saaxiib, hortaada u soco, lacagta qaadasho waaye, sida doorashada Soomaaliya ka jirto kale waa lacagta hadaa qaadatid awalba lacagta meeshaan dowlada shisheeye ay soo dhiibi qaado. Puntlandna hadda xabad ka rido iska jir. Hadalka Puntland iyo Waqooyi Bari waxay ku fiican tahay nimankan hartay koofida laga xukumaa, garaadka iyo nabadoonka iyo isinkii kulli. Nin odayba mar hadduu cimaamadiis kor u qaado lagama daba hadlo. Halka Muqdisho asagaba nafsadiisa madaxa la fujinayo. Xasan Sheekh Maxamuud raggan kuleetigu ku dhig wuxuu yidhi, Xooshow iyo Asadow waa i khiyaanteen, lacagta waa laga cunay, Puntland intaan joogo wax kamaana ka maqlin. Saaca waxaa la yidhi amniga Puntland waa la adkeeyey. Waa ogeed habeenkii dhaweed aan Garowe xabadda qacqac ka siinay, waana lagu qabtay, baash way dhaqaaqi weysay. Saaxa waa iqiyaanaysiin uu yidhi, nimankiina Daarood waa iqiyaanaysiin, aniga dantaa meeshaan u maadayna maana ka helin. Saaxa waxaa la yidhi dowladda shisheeye lacagtan soo dhiiba Xasanow, aniga ma iska adeeno, dowladda shisheeye soo dhiiba. Aqoonsiga Somaliland hadaa hortaagantaana mar hore Waqooyi Bari Soomaaliya dhismihiisa dedeji lahayd, aqoonsigeeda dedeji lahayd, cimaamad caleemasaarka ku dhawaaqi waa bubsii lahayd. Iyo Xasan, anagu waxba naga dhigtay inaan doqon wax fahmayne. 4-5 bil waxa Laasacaanood ah u imaan weysay oo idaacadaha meel kasta ka sheegaysa in amni darre ka jirto, oo maanta aan leedahay caasimadda midnimada Soomaaliya ay ka dhigaynaa. Shalay maxaa dhehaysa? Hadda maxaabiista la keenay shuruudeeda kama tanasulaay.
Beri baa jirtay Dhulbaantu waxna tari jireen, laakiin hadda maamul bay samaysteen. Hadda leefleefkoodu wax faa'iidaa uu leeyahay ma leh, maxaa yeelay beri xildhibaad kuma siin karaan. Puntlandna kama tirsanaa, maamul gooniya yeesheen nimanka reer bari. In anu waxaan kugula talin lahaa raggaa siyaasiyiinta ilmaadeeradaaya ha ku dirin nimanka xildhibaanada ugu badan waxaa haya beeldaajaha kowdhe. Marka nimankan Dhulbahante berigii Maxamuud Saleebaanku iskaga qoran jiray ma aha baasha, hadda maamul bay yeesheen. Marka waxaan leeyahay luuqadda hagaaji, beeldaashahana mataqaana raalligeli haddaad doonaysid Puntland inaad maaragtay madaxweyne ka noqotid. Teeda kale, haddaad leedahay sharci ima qabto, beri waxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqotid, yaad xukumaysaa? Marka siyaasadda weyna ka qarriban tahay ilmaadareyaal. Nin Jenaraal Jimcaalena dee Jenaraal Jimcaale anigu waxa weeye dee ka beeldaajaha sheegayba, rag waxaa la socday, suldaankii dhammaa baa la socday, boqorkii rag baa la socday.
Suldaankee la socday? Suldaankee la socday?
Suldaan Garaasaa la socday de.
Yaa ku yidhi Suldaan Garaasaa la socday?
Marka Suldaan Garaasa raggu la socdo lama weerari karo. Marka Suldaan Garaase inaad cid xabad ku ridi karta haba yaraatee male.
Ma islaanta ayeeyaa la socotay, ayeeyo. Suldaan Garaasaa la socday, Suldaan Garaasa gaari ciidan raaca.
Suldaan Garaasa waftigii marka cid xabad ku ridaysana male, lagumana ridi karo.
BSF ayaa la socday.
Hadduu keligiis ahaan lahaa wax kale ahaan lahaa.
Ika wiilasha Cismaan Maxamuud yaa la socday BSF.
Waraadha niyahow, waxaan ciidanku way wada socdeen.
Ya BSF yaa la socday. Horta Cumar Maxamuudow, eeg, ilma reyaal Cumar Maxamuudow, anugu ku salin inaad waan siinaya, eeg, inaad dhegeysta dee, eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jeerteen reerka la yidhaahdo nimanka ugu waxyar tarka yar baa tiin uguna qayrada badan. Hadda nimanka bal dhegeysta, inaad waan ku siinaya, bal nimanka Ciise Maxamuud eeg, bal horta inaad waan ku siinaya day kada horta ma inaad rikaad eeg, waxa qaylinaya ee saa ugu hareeraysan Deni eeba Soomaali waanu ka baxnay, Yuhuuddu guul, Somaliland guul, balaayo ka xitaa eeg, xitaa jinniga baa taagay oreedha inaad
Adiga hadda ugu dulqubaysan waa u laaban.
Eeg, eeg walaalle, xaalcalina dhegeyso, futa aadan lahayn laguma xaaro, horaan kuu sheegay. Eeg, in adeer muudi galdeeto waan ku siinaya hadalka, eeg, ma sugi kara hadalka, dhegeyso. Eeg Cumar Maxamuudow, horaan idinku sheegay, waxaan ugu war Ciise Maxamuud awood ahaanna kuma gaadhaan oo waa niman idinka tiro badan, ciidan ahaan kuma gaadhaan, hub kuma gaadhaan, dhaqaale kuma gaadhaan, siyaasad kuma gaadhaan. Ilmaad reer ha isku dheerarin, iska daayay. Maya walaahi talaahi Puntland, Puntland, Puntland.
Hadda salaanta halkaas salaan saar Jenaraal Soomaali, horta salaanta iska bixi.
Afka iga dhiib daqiiqadaha niyo, aniga afkaaga ku saari.
Salaanta saar, salaanta saar.
Ku soo xiray niyo.
Inaadeer, wallahi waa ku siinayaa balaagowe. Salaanta iska bixi, wiil Ciise Ruusha indha gaduudan. Xitaa wuxuu yidhi eeg eeg laandheeranimada, xitaa Deni wuxuu yidhi madaxweyne uma aqaan.
Hadda maxaa noo kala leefleef?
Hadda abaawo maxaad ii leefleef? Hadda halkan soodiga ugu hanjabaya meel hore, qolka meel ugu hanjabaya meel hore.
Waa saar niyo.
Hamayn hore marka kaa eeg, hamayn hore inaadeer.
Reer kabtano.
Eeg, marka
Kabtano inaad ergacay halkaa iga sii aniga.
Balaag baan siinaya, maya, big man baan siinaya, big man baan siinaya, big man inaad hamayn hore hamay adaan ku siinaya inaadeer, 5 daqiiqan ku siinaya.
Aniga habeen hore iga jawaabin, hadda caawaanu joognaa, caawaanu ka hadlaynaa wixii jireen.
Waaya, qaado salaanta iska bixi, ku tuf janalka, ku tuur, salaanta ku tuur. Sida
Annaga dee wax nalooba yeeri, anaa dadka u yeerin islaantaada meeya isaar daqiiqadaha.
Dameynaya hadalka saar, aduu iska daa, waa looga dameynaya hadduu hadla.
Muud gal dee, muud gala, muudka xagsista. Horta niyo halkaa waxaan ka caddaynayaa leefleef ba'an inuu ka jiro reerkii tolkay ahaa naga goostay in aad loo leefleefayo. Inaad horta leefleefka waxba idima tarayo, anaa idinka mas-uul, Ilaahay ka sokow. Anoo wiil Cumar Maxamuuda Puntland awdhar ka ah baa idinka mas-uul ah. Haddaad fakateenna waa idin soo celinayaa mar labaad baa Puntland aageyn baan idin leeyahay. Puntland kusoo laabta. Haddaad kusoo laaban weydaan 48 saac gudaheedna, dee wixii rag ahaan jiray baa laydinka qabanayaa. Now leefleefkan iyo ba'an iyo hoogan, annagu weligay qof Maxamuud Saleebaan oo qof intuu hoos tagay leefleefaya maanu arag. Reerkaana tolkayo jabay Nugaal degan baanu ku aragnay. Waxayna u leefleefayaan waxa waa Dani iyo Cumar Maxamuud nacay bay u qabaan. Oo Cumar Maxamuud iyo Dani Ilaahay ka sugo, ayaga idinka mas-uula. Taa aamina. Puntlandna waa muqadas weeye, qofkii ka hor yimaada anuunkaa loo dheeraynaya. Annaga xilligaan idin leh. Jimcaalana waa caadaqaate. Dadkan soo maha salaan saar, maxaa salaan saaraa micnihii? Caawa wuxuu ii xisaabsan yahay qof ba'ayo hoogay inuu yahay. Fiiri, Jimcaale waa ninka keliya oo adduunka meel goob rag isku helay aan tegin, waa ninka keliya aan garowga dhaafin, waa ninka keliya oo intuu tegay nin weligii dee adduunka nin Maxamuud Saleymaana kaba dhac, nin Majeerteena kaba dhac, intuu qof hoos fadhiista inuu yidhi adaa iga mas-uula. Adduunka taariikhda xun oo caawa ay Ciise Maxamuud mugdigaayo oo hadda day balafoonka ugu jidha hadday ogaan lahaayeen maysan leefleefeen ninkan. Laakiin waxba ma yaqaanaan dee, qalbadii baa waxay ka raacday tare, qalbadii baa jabtay, si toosa loo jebiyey. Wariga Puntland waa muqadas, qofkii ka hor yimaadada qalbadaa la jebinayaa. Annagaa xilligaan leh. Jimcaalana hadduu soo laabto, Jimcaale waaba loo dhaarsan yahayba, warqad baaba laga soo saarayba. Nin kale qabiil baan ku difaacaya iyo garawaa ciidamo fadhiyaan. Maxaa ka qaban kardhaan micnihii ninkan hadda? Maxaad ka qaban kardhaan? Idinkoo dhan waa la xirxiraya haddaa filin keentaan. Majeerteenkii kale iyo Ciise Maxamuud kee badan? Majeerteenkii kale iyo Ciise Maxamuud haddii hadda caawa layni istaago, wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa idinka badan baan ku leeyahay Cumar Maxamuudka keliya Puntland.
Hore big manow, midka Cali Garib qolkiisa maxaad ugu caayaysaa Ciise Maxamed?
Wardee muud gal.
Warriyo bal nin badaqadaa saaran naga mud ya mud daqadaa saaran mud naga galnaa waa idoor.
Annagaa leefleef ka keenay halkaas 12-ka caawa leefleef wadaane. Soo iyagu ma garan waayo qolku inay dadka leefleefka joojiyaan. Dhulbaantayba isku qabaanba. Warigo dhulbaante ma tiidin, waa goosateen. Qalbadaana si toosa laynii jebinaya, laydinka xishoonmaya. Haddaad aaminsantay in laydinka xishoonayo Puntland, laydinka xishoonayo oo hadalka aad qolalka ka leeleediin laydinka xishoonayo, de annagu dadna ma ixtiraamno, dadka qalbadaanu jebinaa. Awal waxaa isnaa waa nimo tolkiina ka xishooda, laakiin hadda mar hiraab aad noqotaan, maraad dhulbahanta noqotaan, hartinimadii xitaa inaad ka baxdaan baan ka baqaynaa. Hadda hawiyaa mar u noqonaysaanba. Marka niyo hartinimada haddaad aad aqoonsan weydaan, annaguna aqoonsan mayno, because runta aynii sheegaynaa. Puntlandna haddaad horumarkeeda ama Puntland wax u dhimaya aad maanta keentaan, Ilaahay baan ku dhaar horumarkeeda. Muudgal, war muudgal, Ciise muudgal, odaygi weynaa waa soo galay, muudgal. Haddaad Puntland horumarkeeda qof ka xun keentaan ama Puntland ka soo horjeeda, Ilaahay baan ku dhaartay nin lagala tashanaysan jirin. Iyo Puntland anaa keenay, Puntland anaa awdharka ah, wiil Cumar Maxamuuda oo indha gaduudan oo gobolka Mudug jooga oo Puntland ka soo asaasantay oo SSDF Puntland ka keenay oo wiilkii fiir ciid iyo adduun ka yimid baan ah. Haddaad Puntland ixtiraami weydaan, la ixtiraami mayo. Annaga xilligaan leh. Maxaad dadka u leefleefaysaan? Ma dhulbahantaad noqoteen? Ma hawiyaad noqoteen? Ma nooga jawaabi kardhaan arrintaa? Nin kale Ilaahay ka sokow, nin kale Ilaahay ka sokow fidhiya naga mas-uule. Hadda taliyihiini ku weynaa waa kan leh, wakaasi garow ha soo galo caawo. Annaga xilligaan leh qabiil baana ku ataagaraynaynaa. Puntlandna wixii ka soo horjeesta sida daacista buuraha ugala soo dagaalanay baan idinkala dagaalamaynaa. Puntland gacday dhiig baa la geliyey, ma ahan meel ciyaar muudgal dee xilayne. Puntland ma ahan meel lagu keenay baryo baryo.
Iyo iken iyo habar futo taagayso barxaddan jiifaale. Puntland xaniye rag baa ku maqan. Ma ahan Puntlandtan gobolka localka ku jidha oo Nugaal fadhida. Inigu day Nugaal baad fadhidaan, calool baad ku jidhaan. Annagaa ka mas-uul Ilaahay ka sokow. Weligiin rag ismiina arag, weligiin meel rag wax ku qaybsanaya min arag. Wiilka Cali Salmaan Laandheeraha ataag baa hadda ku sameynaysa, laba nin baa ugu jawaabayseen. War ninkaa waa nin laandheera, laandheera dhalay, beeldaajiya weeye. Ilaahay ka sokowna gobolka Bari asagaa idinka mas-uula, gobolka Nugaal, gobolka Mudugna anaa idinka mas-uula. Wiil Cumar Maxamuud aamina miikadan iyo futuruxan iyo burodhaqdan.
Inaad gacda ninkada jooji dee, xaasha ku.
Muud waraarda wax muud.
Waa muudgal, muudgal dee ninka inaad muudgal dee hadda soo gashay.
Daqiiqada waa igu darasaa, daqiiqada waa igu darasaa. Niyo may maqlaysaan? Marka maanta Dhulbahante ma tiidin, Ciise Maxamuud baa tihin. Awalna Hiraab baa raacdeen oo ma idinka soo reebay, mar labaadna waa idin soo celinayaa. Soo maa haddaad Puntlandnimada aqoonsan weydaanna qalbadaa layidin jebinayaa si toosa, qabiil baana laydinku ataagaya. Oo daqiiqada igu darniyow, daqiiqada ayaa iga soo dhex, laba jeer ba weliba iga soo dhex galeen, igu dar daqiiqada. Marka caawa mid baan caddaynayaa anigu niyow, awndarka Puntland Ilaahay ka sokow waa ani. Hadduuse wiilkaan Dhulmaantay aaminsanayn uu leeyahay Ciisaan wataa, dee leefleefkaan iyo caadaqaatinimadan iyo adaa iga mas-uula kugu wataa. Anigu baraqdhaq baraqdhaq ma aqaani, anigu ninna ma raaco. Wallaahi bilaahi talaa inaan nin raacin adduunkayna caadaqaata inaanan noqon. Anigu Puntland xaniyaheedii baan ah, laakiin adugu waxaa tahay Puntland caloosha lagu waardiyayaa, ta calool baad ku jidhaa, uur hooya, uurka hooyadaa baa ku jidhaa. Haddii aad joog weydi soo maaha, dee nina ku bari meeftay cag lagaa geliya, ama Hiraab baa lagugu daraya ama Dhulmaanta lagugu daraya, aysan ahayn soo maaha. Haddaad Puntland nabad ku joogaysid ku joogniyo, haddii kale calaacalkan iyo oohintan iyo qolalkan kuu xidhan iyo tigtogaan ka quluysa jooji. Aniga aamin, aniga waxaan dhaho falanqee, qolalka markaad soo gashid adeeb ku soo gal. Annaga xilligaan lile annaga nolooma taliyano dadka annaga qalbada jebina aysan ahayn. Jimcaalana dee wax aqoonsan ma jiraan, horgal horgal dhalay weeye. Hadalkiina waa kuu soo dhigay.
Way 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 way, waxaa balaa balaag siidaa, balaag baa iskale.
Galamuud ma nin loo turaanahay ana intayda noqotaaye. Wiilka meesha ka hadlaya oo kula saaran awil Ciise Maxamuuda, adna Cumar baa tahay. Aad haye waad niikisay baa tiri. Haddaba anaa hadda waxaan ku leeyahay niika niika ka dhowniyo ka warrama ninkaa baraafuunka ku shubaysay. Haye mislow xus oo xasuuso dhilaadiyo hooyadaa oo dhashay. Wiilka aad u goodinaysid waa Ciise Maxamuud. Malaha waxaan u malaynayaa haddaad magaalada baadiye ka soo gasho, Facebook kuma furna. Jimcaana caawa Garowe joogaa, ismi wiilka Garowe jooga Ismaaciil Jimcaala way caawa xiniyuu Garowe kaga tago, Laascaana ku tagay, Garowana caawa joogaa. Ka warranaya, maxaa ka bedelaysaa? Carar yaa xiniyaro Jimcaala tilaabo soo qaada. Wallaahi billahi tallahi BMK buurtu saaran yaa. War wiilka aad u goodiyaysa aad Cumar Maxamuuda waxaa tiri Puntland anigaa keena, maanta maxaad ku haysataa? Dhiiqada aad aragtay baad degantahay, naclad baa hooyadaa dhashay. Dhiiqada aad aragtay baad maanta degantahay. Puntland maxaad ku haysataa? Dhulbahaantani oo aniga tolkay way anaa hadda kule. Wiilkii la qabtay oo yidhi harti baan ahay niyo, hartini baa meesha katay ismi aniga wayde waa wiil Ciise Maxamuud. Adna rasaastii aad geysatay baa tiri dib ha laysiiyo, nacalaadiyo hooyadaaba dhalay. Ina adeerkaa iyo ina adeerkay meeshii kala joogaan fiirooriya, farqiga noo dhexeeya. Haye maxaa ka hadlaysa Ciise Maxamuud oo Galamuud? Ciise Maxamuudkana kor saaran Galamuud kama soo bixi kara. Aniga ninkaas u kaya hadduu biina yidhaa hadal kusoo noqdo kor baa la sukaya dilaayo, waxba ma jiraan Galamuud. Okay, Puntland baa ka hadashay. Anaa hadda kule xiniyahayga oo aan dhul ka dhigo Puntland oo qasan noqotaan ka jeclaanay. Anaa hadda kule niyo haddaan ku leeyahay, maxaa ka bedelaysaa? Cumar Maxamuud baa tahay, 7 sanaad niikinaysay, maxaad ku haysataa? Naclad baad iyo hooyadaaba dhashay. Puntlandta la sheegayo maanta hagee ka joogtaa? Define, qeex balniyo. Wiilkaad hor istaagaysa waa kee? Waa kee wiilka aad la hadlaysid? Waa wiil Ciise Maxamuud oo Nugaal deganiyo. Haye wiilkii Gaalkacyo xafaayadda kaa furaya buu ahaana yuu ahaa Muumin Cabdishuru ahaa. Wiilkii intuu Gaalkacyo kugu yimaado 18-ka iyo 19-ka madaxa kaa jiraya niyo daroobta kugu duwanay, wiil Ciise Maxamuud oo ahaa niyo. Hagee jidhe? Xus oo xasuuso dhilaadiyo hooyadaaba dhashay. Qof yar oo bahdilan baa tahay niyo. Inaan kuu jawaabna rabtaa saacaddan sukaa qaawino intaadaanu garananaa niyo. Wiilka aad la hadlaysid waa wiilkii mag ari ida ariga riyaha magta kugu siiyey oo ku yiri duubta, duubta ninka dhulbaanta duubta. Wiilkii ku yiri weeye laba raggay ka raacda, laba geelay ka raacday, laba dumarkay ka raacday, laba fardahay ka raacday, nacallaa hooyadaa dhalay, laba iyadaa la timi. Wiilka kugu jawaabay weeye. Haye ma haysaa taariikhda yuu ahaa seoriya? Cumar qoyanaa tahay niyo, dadna ma tihid, dunyana ma tihid. Puntlandta la sheegayo maanta niyo waxbaa ku tahay ad anugu waxbaanba ku ahayo, meel kasta waa dhistay. Gurigaagu maanta see ogya Wiilka gurigiisu dhiiqada ay dhex taallo ma adiga mise waa aniga? Honiyo yaa weye, yaa weyade, waa adiga de inaadeen meeshaas ka qaadna calad baa ku dhashay. Xaggee joogtaa? Xaggees anugu jooga? Farqiga inoo dhexeeya waa maxay? May soo gaari karaa sanadada soo socda? No, maya, ma soo gaari kar. Haya, Puntland maanta niyo laba kursi baa ugu sarreeya, midna Ciisaa ku fadhiya, midna Cismaan baa ku fadhiya, oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya niyo. Khaatuma waqooyi bari State of Soomaaliya wiilka dhisay wey niyo, dhidibada taagay. Haye, Jubbalandna wiilka soo dhisay, wiilkii Puntland maanta aa ku faanaysid shaatiga iyo surweelka suudka wiilka u xiray wey. Naclad baa hooyadaa dhashay, dad baa ahayd, xaggee laga soo qaad? Miskiin miskiin dhala baa tahay, qof yar oo bahdilan oo ciilana baa tahay niyo. Anaa hadda kula niyo ariyo dhammaantii anaa nin baa laga sheegay, anaa wanajkii waddada u galay oo ku riday rasaas waaweyn, haddana aan walaacayniyo wax dhulkayga yaalla ma jiraan. Cumar Cismaanow isu soo raaca, waxba dhulkaygama yaalin. Anaa haddayna la niyo. Garowe waan ka tegey waana ku soo noqday niyo. Ka warranaya, maxaa laga bedelaya caawa? Garowe waan ku soo noqday, waan ka tegey waana ku soo laabtay, maxaa laga bedelaya? Ninka wax ka bedelaya waa kee? Cudud iyo ciidan niyo hodan baan ka ahay niyo maanta niyo. Haye, maxaa dadnimo haddaad leedhahay gurigaaga qojo dagaara kumaada qorateen, naclad baad iyo hooyadaaba ku taalle. Walaayadan Puntland gaarsiinanaa kuwii lahaa Cumar Maxamuud maahan miya? Garowe markaa keenayseen Puntland ha keenayseen maahan miya? Khayra madax sabuul kuwii Gaalkacyo keenayo 100,000 intay siiyaan garoonka lahaa qoojo dagaara oo majeerteen oo dhan lagu seexiyo, gabdhaha Cumar Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo dhan cafaayadda u xiri jiray, wiilkii garoonka loogu qori jiray, adiga maahan miya? Naclad baa ku dhashay, maahan miya adiga? Qalbadaan ku jiminayaa wallaahi bilaahi tullaahi, qol shisheeyaan joognaa inaan asxaan ku gelaniyo. Anaa hadda kulaniyo jaanis baaba caawa ku yeelaniyo. Haye, wax aad ka bedelin waxba dhulkaygama yaalin. So wax ma haysid. Jimcaale Garow caawa soo galaaw, car yaa tilaabo qaada oo Garow xabad ka rida, car aan aniga ahayniyo.
Hadduu
ku soo noqdo, hadduu ku soo noqdo waa dalacaysaa, hadduu ku soo noqdo waa dalacaysaa, hadduu ku soo noqdo.
Big Mano Beeldaajo ku celiyo.
No may, no may, ninka kabtano soo waa dalacaysaa hadduu biinna yidhaahdo, waa dalacaysaa.
Inaad
Xeerkeeda ay siinaysaa, maxaa dhacay dalac?
Horta
Meesha maamul meesha niman baa.
Horta bal ika ninka Big Mano balaag wuxuu yidhi haddii ninkaasi uu qaadanayo igaga ku noqdo marya mar baad qaadateen inaad
Waa dalacaysaa hadduu biinaa kusoo yidhaahdo.
Ama waa baasinaya inaad mar baad qaadateen ma ika inaad waa ku siinay inaad maya waa ku siinaya inaad ika marya mar baad qaadateen. Wuxuu yidhi haddii ninkaasi uu mar labaad ku soo noqdo kor baad geynaysaa inaad marka Mike buu macnaha de Mike buu maru fadhiyaa buu yidhi. Marka wixina Mike bay naga noqonaysaa. Adigu mar baad qaadatay, isna shan buu qaatay, adigu shan baad qaadatay. Aan Beeldaajo ku celiyo inaad haddii kale de Mike buu noqonaysaa wixii oo isagu wuxuu taagan yahay kor.
Inaad may inaad riikaad wax yar baan cadaynaya 3 daqiiqo sii gaarto, 3 daqiiqo hayba siinba, 3 daqiiqo.
Kabtan Rushow, Kabtan Rushow, waa ka yeelin iyo qaadanin nimankaas.
Inaad Mike
Wuxuu haddaan
Reerkaa dana wada niikinaya.
Maya, Kabtan Ruush, su'aal baa ku weydiinaya. Maya, ukaadi Kabtan Ruush, su'aal qolka ma lihid, ukaadi su'aal qolka ma lihid, ukaadi su'aal qolka ma lihid, ukaadi su'aal. Maya, su'aal baa ku weydiinaya. Maya, ukaadi inaad ukaadi su'aal baa ku weydiinaya. Su'aal qolka ma lihid, qolka su'aal ma lihid. Qolkaaga ma waa anagu kula maamuli karnaa? Waa maya, soo maahan?
Maya.
Mar buu qaatay, anna mar baan qaatay. Ha noo kala qora saaxay hadduu biina yidhahdo kor u dalac.
Waa wareejinaya, Beeldaaja ku siinaya waay.
Sii daa waay, wareeji.
Way sii daa Beeldaajo.
Waree, 5ta daqiiqa isaarniyo.
Waa kugu soo noqonaysaa imukaadi.
Waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo celinaya ukaadi nin idin dhaxaysiiya.
Waa kugu soo noqonaysaa
waay, sii daa.
Horta yar baa hadda hadlay oo yidhi inaad nimanka iyaga ahaa sheegato waa laga fiicnaa. Nin wax qarsada waa ka weynahay. Anaa keenay oo bicidyahan caliya oo muumiraahina oo muumirahan isla nahay ninka ina muumina ee bahashaba keenay. Waxaan keenina gobolka Bari kamaba shaqeeyaan. BMBF taas anaa keenay oo bicidyahana.
Wiil Cali Salaam la dheeraa baa tahay, waa kuu gaadhaadee.
Waa mahadsan tahay. Labadaba anaa keenay, anaana iska saaray. Ciddaan raba waan la kaashade, anaa iska saaray. Aduu maxaa keeni kartaa? Waxba ma keeni kartid. Qofka wax keeni kara waxna saari kara ba awood le. Aduu maxaa keeni kartaa? Waxa keliya taqaanaa dumarka iyo caruurta dhexdooda sida loogu dagaalamo.
Weligay Cali Saleebaan iyo Bicidyahan Cali dagaal ma qaadin, dumar iyo carruur dhexdood kuma qaadin, kumana dhex dagaalamin. Raganimo xumaan u naqaanaa wax qof ceebtiisa qof bay caadadii tahaan maqli jiray. War ceeb baan u arkaa inaan hooyaday iyo gabadhayda iyo carruurtayda dhexdooda aan ku dhex dagaalamo, ceeb baan u arkaa. Bareeraan aqaanaa, bannaanka intaan u baxo baan qofkaan dili karana dilaa, qofkaan la dagaalami karana la dagaalamaa. Laakiin dumarka iyo carruurta dhexdooda waan soo noqday, arka iqaqabta, waa kanaa libaaxi. Hadda waa Garowa dhexdiisa, waa magaalada ku dhashay. Hadduuba kontaroolka xataa ku dagaalami lahaa, raganimaa ma dhihi lahaa. Laakiin bartanka Garowa intuu yimaado wuxuu ku leeyahay halayla dagaalamo. Maxaa lagula dagaalamaa? 10 carruuraaba dhexda u fadhidaaye. Ma raganibaa marka? Ruush baanahay oo ruushaa ceebeen, iimaanka Alla kaa qaadiye. Miskiin miskiin dhalayoo 50 qori, 50 gaari waxaan dhammayn baad haysataa, adoo qabiil dhan sheeganaya. Ciise Maxamuud baanahay, hooyay arkay, 50 gaarina ma dhamma. Hal wiil oo aan Cali Salaam markuu ka tago, oo weliba Bicidyahan ka tago, oo Muumir ah intuu hoos uga sii tegey, Muumir Naahin baa wuxuu haystaa 50 tignika ah oo boosintay soo galeen la ogaa, oo beeldaajuu ka saaray, kontaroolka wixii ka dhigayna la ogaa. Ciise Maxamuud oo dhan haddii laisku daro hubkooda iyo Ciise Yulux, Ciise Yulux baa hub badan. Tabarna halkaasaad ka tahay. Nimankan Cumar Maxamuud aa u fakfakanayso taangiyaal bay haystaan, oo nimanka keliya oo Majeerteen taangi ka haysta waa iyaga, waana nimanka gobolka degan, dekadna waa leeyihiinoo ku darso. Maxaa haysataa adu? Faqri baa tahay. Hadda wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta hambali, hadda dekad baa la ii dhisaya. Waa hadda koyaa waaye. Dadku marka dekedaa dhisanayn xagee jirtay? Ma isfareynaysa? Xagee jirta dii? Xagee jirtay? Mudulaad 98-ki mudulaad ku noolay, mudullo guryahan cooshadaha ah bini aadan baa lagaa dhigay, markaasaa jisaaraysaa. War fidnadan iyo qore lala soo baxa iyo isboohaanin annagaa kaaga horeynay, meel laguma gaaro. Dumar iyo carruur dhexdoodna weligay wax ku dagaalamo ma arkin adiga ka horow. Raganimo nool maahay, waa raganimo darro. Haddaad baarqabeynayso bannaanka u bax, xasbahallada deg ba Allaha ka dhige. Meel bannaan intaad degto yaa i imaan kara dhe, sida Ciise Yulux oo kale. 10 sano uu bannaankaa deganaa, cid aadana la waayey. Dumar iyo carruur dhexdood maalina kuma dagaalamin, cid aadana ma jirin. Dee inuu halkaa xabad kaga Faroole ahayd xilligiisii oo yidhi waa weeraraya, ilaa diyaarad buu ku weeraray. Wixii ka dhacay waa la ogaa, tignika iyo macal dadkii saarnaadaa la gubay. Ma lays weydiiyey? Waa laysma weydiin. Saasaa loo baarqabeeyaa habar iyo aniga raggaas Ciise ninka la dhaho Faroo la soo diray iyo Ciise Yulx waa ay sarkeen, cagahayna wax ka dayeen, wuxuu ka layn karana waa ka laayay. Habar soo maxaa la dhahaa, reer Puntlandna ma dhiman, bannaan cidla u baxay, bannaan cidlaana loogu yimid, bannaan cidlowna marayay. Boosana kuma dhex dagaalamin, Carmana kuma dhex dagaalamin, Qandalana kuma dhex dagaalamin. Bannaankaasu intuu baxo yidhi yaa iimaan kara, waana la ogaa wixii dee ka dhacay. Adiga marka xiniyaha aad sheeganaysid, ma xiniyo guryihiina iyo xaafadihiina ku meeraystaa mise xiniyo banaanka u baxa? Miskiin yahow, imaanka Allah kaa qaaday, fulay baa tahay. Puntlandna gacantaada ku burburi maysee, waa layska kaa qabanayaa ama waa lagu kala tegayaa ama waa layska kaa qabanayaa. Nimankan hadda halkan ka hadlaya waxaan leeyahay, war waxaad sheegaysaan dhab ha idinka ahaato. Annaga niman isku masaajeynayaan u arag, isku masaajeynayaan idin arkaaye, masaajeynta iska daaye oo nimanka iska qabta haddaad iska qaban kartaa. Haddiina iska qabanaynina dee dadkaadeer waqtiga ha ka dilinine, meesha ha lagu dhaqaaqo, ha lagu kala tago, nin walba gobol Alla waa siiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waan ku siinaya, adaan ku siinaya, adaan ku siinaya.
Afhayeen qaato.
Ah, afhayeenka ka horeeya Beeldaaj, waa ku siinaya. Waayahay.
Hadda dhow qaataba.
Maya, balaag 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 may balaag baa hadlay, balaag baa hadlay inaad afhayeenka ka horeysiiya. Waayahay, cali ay taaban karaa.
Igu heji marka.
Cali ay ha mudgal inaadan.
Xoosh iyo Asadna meesha markii laisku qabsadana, dhaqaalaha la cunana, Xasan Sheekh Maxamuud waa hadli waay, laanna qof kasta qof kaloo sir ka hayaa, qof kale qofka kaloo sirka ka hayaa. Laakiin isimadii iyo Cali Xoosh iyo si Asad waaba lisqabta ayagana. Waxaa li saaxiib, haddii Puntland fowda aad ku furtaan, yaad xukumaysaa marka? Ilan Saciid doorashaa la wada galay, waa ku guuleystay, dadka u wada jeedeen doorashadii reer Puntland, waa markii labaad soo nasiibkiisay noqoto. Haddii marka Calmiskaad ogolana wuu ku guuleystay. Marka Saciid haddaa adinka kula dagaalaysaan kursigaas, sugta waqtiguu leeyahay mandatekiisa markuu u dhamaado la tartamo, ka qaada. Marka haddaa laakiin dhahda Puntland aan burburinayna, Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaadataan, Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaali Moqokori muu rabaa inuu ka dhigo Puntland oo burburiyo oo amni dare ka abuuro oo isdil iyo qarax bug.
Puntland waa ogtahay argagixisada waxay caan ku tahay markay qabato qof kasta cadaaladu maraa, kii wax dilay waa la dilaa, kii wax lagu arkina waa la fasaxaa, kii xukun qaatan xukunkiisa qaadanaa. Puntland naxariis ma taalo, qof kasto qaanuunka ku xadgudbo Puntland u yaallo aaqiraa loo diraa, qof qof loo naxariisanaa ma jiro. Waxaa meesha yaallo waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay Puntland uu ula dirirayo siyaasadda ay super power ku tahay, siyaasiyiinta ay isla yihiin isku qoondadii iyo hiraab isla yihiin u sheegay Xasan Sheekhow, lafkaa weyn waa ku jebisaa nimankan, waa kaa hore waana kaa dambeeyaan, luqadda caalamka yaqaanaan, maxkamadahay ku jiraan, siyaasadda caalamkay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudow, aashuuna ku adimay, iska jir nimankan aad le koox koox kugula socdo wadana kula qabanayna, Puntland kuu qabanayna, Puntland adaa ka talinayso, amarkaa ka shaqeynaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, maqaarsaar, war Axmed maqaarsaar kuma bedeli kartid. Nimankan Daarood way kaa horey, ama Axmedna maqaarsaar kuma bedeli kartid, Danina maqaarsaar kuma bedeli kartaan. Raggana waa loo sheegay, haddaa Aranjantiin, haddaa Garow xabad ka dhitaan, iska daa meel Puntland qushle xabad ka siisaan, see Puntland ku xukumaysaa marka? See Puntland ku xukumaysaan? Iska daa doorasho kastaa soo gasho, yaa idiin codaynaya? Yaa idin rabo? Yaa idin rabo? Soomaali raba, Soomaali iska daa, gurigaaga nin gurigiisa nin gubaayo, ma Puntland qadiyadeeda lagu aamini karaa? Bas waxaa rabtaa Puntland in laga dhigo meel mataqaana maqarsaaro Xasan Sheekh Maxamuud loo hosgeeyo oo go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud ka yimaado. Puntland waa dowlad gooniya, dalkan waa federal, ayada ismaamulayso ciidankeeda, amnigeeda. Bas waxaa rabtaa sida Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo amniso dalka in la keeno oo yidhaah war Daaroodku waa isleynaya, hala kala dhex galo. Daarood wixii 1999 ka dambeeye maamulay dhisteen, waata Kismaayo dhex tag amnigeeda. Axmed hadduu kuwa arko wax yar qaanuun, Axmed waa ninkii sameeyey nin laba ninoo shiiqaala la dilay, niman ogaadeenaa dilay, inta dishaba tiirkuu geeyey, ma dhihin qaraabaana. Xasan Sheekh Muqdisho waxaa ka jirto unukaale in adeerkee waa ka ragga dilay Sayid Cali, waad aragteen. Siyaasiyiin badanoo wax dhibaatay waa ujeedaa, qof iswareysana male. Rag badan oo xildhibaan waxaa jira dadka Muqdisho qaarkood carruurtooda gaari ku dadarsay, cid isweydiinaysa male. Laakiin meesha cadaalad taalo, ummadana cadaalad deeqdo. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.